Walaalaha waxaan ka codsanayaa meel kasta joogaan i soo caawiyaan qalitaankeeda caafimaad. Waxba ma hana dare. Soo caawiyo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii labaad 2023-ka, waxaan ku sugannahay magaalada Addis Ababa. Waxaana dhakhtar u keenay walaalkeen Cabdulaahi Yare, markaana gubtay muddo 4 sano ah ka hor. Cabdulaahi, sidaad wada aragtaan, waxaa dhammaan jidhkiisa ayaa isku dhegay oo qaarka sare u badan. Sidoo kale waxaa xidhan gacmaha. Waxaa aad iyo aad ugu adag ilmaha yare saqiirka ah inuu wax cuno, inuu wax cabo. Sidoo kale candhuufta ayaan ka istaagaynin muddada 4-ta sano ah. Maadaama saa u rafaadsanaa, Addis Ababa ayaan keenay dhakhtar, waxaana u geynay ku takhasusay qalliinka maqaarka, plastic surgery-ga. Wuxuu noo sheegay qalliinkiisu inuu noqon doono dhowr qaybood. Ka ugu muhiimsan oo Cabdilaahi ugu baahi badan yahay inuu yahay ka koowaad, kaasoo ah in la kala jaro cunaha iyo afka. Wuxuu noqon doonaa, sida dhakhtarku noo sheegay, qalliin khatar badan, maaragtay inuu qofku khatarta qaato oo aad u adag, oo maaragtay dhakhtarku uu inoo sheegay inuu ka mid noqon doono qalliinada ugu adag ee uu sameynayo. Qalliinkaas waxaan u haynaa oo lacag walaalo muxsiniin ay soo direen oo $1,000 ah. Lacagtaan u baahannahay waa lacag $2,500 ah, oo marka Etoobiyaan loo bedelo u dhigmaysa 250,000 oo bir. Lacagtaas waxaan haynaa $1,000 oo u dhigmo 100,000 oo bir. Ta naga dhimani waa $1,500. Marka waxaan ka codsanaynaa cid walba oo muuqaalkani gaaro inay nagala qayb qaataan sidaan u bedeli lahayn nolosha Cabdilaahi. Taleefon nambarka aad nagala soo xidhiidhaysaan waa 0025 19 29 25 51 80. Taleefanka aad nagala soo xidhiidhi kartaan waa 0025 19 29 25 51 80. Aan caawina baahanaheena buka. Asalaamu calaykum.
Walaalaha waxaan ka codsanayaa meel kasta joogaan i soo caawiyaan qalitaankeeda caafimaad. Waxba ma hana dare. Soo caawiyo walaal.